Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu ii kasa maanta inaan socod kala soo aado. Alxamdulilaah. Kooxdii oo quraacanayso waxaan iri, Yaasmiine, 4 saaca bixi jirtay, haddaada bixin 5 saaca wax yariis dhiman waaye, maba bixaysidba. Waa ka daba soconaa maanta dhan mogta, sida garaangartii Soomaaliya la wareejin jira camal isaga daba wareegaa. Waxaa iri, Saalaxoo, dharkaana noo sii geli meesha wasaqda dhaqitaanka. Kooxdaana waxaa iri, weelashooda ay ku quraacdaan dhaqdheh, haddii kaleeto anaa fadhinaya qaylinaa maanta dhan. Hooyo, maxaa ku kasee? Maanta waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo oo ah, haddii Ilaah yiraahdo noo kaso, hurdada muhiimkeeda iyo jirjimicsi markaa suubanaysa iska suubi ma aha, iyo kabahaaga. Laba arrin oo fiican waaye. Tan koowaad waxaan idinla qaybsanaa, baryahan waa la socotiin walaalaha la socdo, gurigayga inaan joogin 3 sitimaan iyo bar aan howl meeshan ka haayo. Marka xaafadahaanaan barto, awal waxaa sii socon jiray 15 daqiiqa iyo 15 daqiiqa camal aan soo soconaya, 30 daqiiqa wax dhan. Laakiin baryahan meelahaana intaan bartay oo qurxoon, alxamdulilah, aan iska lugaynaa, iska lugaynaa, hal saac camal waa soo noqonaa. Marka shalay Jimcay ahayd, subaxii markaan quraacane, video waaba soo dhigaba, xalaan idin soo dhiga. Quraacanayna anii Saalax wuxuu yiri, "Yaas, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan iri, "Maxaa dhacay?" Suu yiri, "Anoo kula hadlaaya hurde." Oh, okay, maya, waxa ma jirnaan, isku hurda umalaynaa. Saake haddana markaan quraacda fadhina miiskii, ani isaga, kooxda weli waa jiifta, Sabti waaye maanta, dugsi malaha. "What's going on?" uu yiri. "Maxaa jiro? Maxaa jiro lahaayaan?" Dhahay. "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu yiri, "Saas aa u hurudda xalana, fudayd aa u hurudda." Marka waxaa nagu jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad intay dukadaan, seexdaan, isku dayaan, maskaxda shaqaynayso, welina hurdayna ay hurdada dhib ku qabaan. Marka jirjimicsi subaxii markaad hooshaada qabsatid, jidka ku dhacdid, subxaan Allah, wixii fakar iyo walwal iyo adduunka ahaa dhan mujadido mujadido saasaa soo dhididaysaa, waa dhididaysaa. Cid islaameedan agmar way qaylinooyaan iyo kane. Markaasaa waxaan ku dhahay, intaad dhididid, wasaqda kaa soo baxdo, fakarka kaa baxo, xanaaqa kaa baxo, walwalka iyo walaaca kaa baxo, aa gurigaaga tegaysaa. Hurdada way kuu fududaanee. Hurdada 8 saacadood inaan hurudno iyo ka badan waa muhiim. Maskaxda la dejiyo, korkana uu nasto. Laakiin markay maskaxdaada shaqaynayso, korkaagana nasasho fiican ma helaayo. Hurdada caafimaad waaye. Marka annaga cishaha waqti dambe aan dukan jirnay, Ramadaankaoo kale 5 saac wax dhimanaa la dukanayay, la soo jeedaya, waa ku qasbaneen. Hadda 3 saac iyo xoogaayo maraa. Cishaha aan dukado qolkaygaan ku dukadaa, horaan u fuulaa sariirtayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka labadan beri Saalax wuxuu yiri, "Yaasey, horley ku hurdowsaa." Maasha Allah. Marka caafimaad waaye. Qofka bani aadanka ah hurdada muhiim ay u tahay. Socod aada, siiba dadka waddamadan joogo, waxaana xukumo weatherka, jawigaana xukumo. Marka soo lugeeya, lugeeya, hurdadaada ku fududaata. Arkay sababta aan u socsocdo, kana waa soo duubaya, waa waxay dhiirigeliyo. Sida horta jidka aan iska fiiriye mujeedido, beertaas waxay dhiirigelinaya, maasha Allah, quruxdeeda leh. Marka waxaa soo haray kabaha muhiimkooda. Waxaan arkay sidaan socod Xaafadan ugu sii xoojiye farahayga, ma aragto, cagaha hore dadka ka socdaa aan hadda ogaada fariya xoogaa soo, because extra socod badan oo saa'id ah aan sameynayaa oo aan samayn jirin, moogtahay. Marka waxaan arkay farihii cagta hore soo dacwootamayso. Hadda markaan socdo waxaan isku dayaa cirbaha inaan ku socdo, cirabta inaan mataqaanaa weightkayga dhan saaro, socodkayga dhan. Marka maasha Allah, Ilaaha noo wada kaso kaba fiican inaan gadano dukaanka. Markaa socod bilaabaysid, dukaanka kabaha la tagaa, waxaa la dhahaa saddex afar kaba oo kala nocnocaysi. Cagaha markaan socdo intaan ka socda ayaa leedahay, way dhibaysaa. Sababto haddaa cagta ka socoto, farahaaga iyo cagta way soo sheegani, markaasay dacwootamaysaa. Marka waxaa leedahay kabaha aan baroobeeyo, isku baroobeeyo marka horeeto. Morning. Kabaha waxaa leedahay marka aan baroobeeyo, kan gashaa lagu leeyahay, kan gashaa lagu leeyahay, kan gashaa lagu leeyahay. Kaasaa marka subscribe, thumbs up, see. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.